Laga soo bilaabo 26-kii Disembar sanadkii tagay 2017, waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconaya howlgallo ballaaran islamarkaana la xidhiiray weerarkii kooxda naflacaariga Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ka sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalladan oo iska kaashanayaan ciidamada BSF, Danab iyo NISA ayaa intii ay socdeen lagu helay xog fara badan oo la xiriirta weerarkaasi, waxaana ciidamadu gacanta ku dhigeen shakhsiyaad lala xiriirinayay inay gacansaar la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa labadii maalmood ee u dambeysay lagu qabtay ilaa ku dhowaad 15 ruux sida la sheegay, kuwa oo la tuhunsan yahay inay qaarkood ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Shakhsiyaadka la qabtay oo haatan ku jira gacanta ciidamada amniga ayaa lagu wadaa in la mariyo baaritaano la xiriira falalka ay ku eedeysan yihiin, inkastoo weli aysan wax wara ka soo bixin saraakiisha ciidamada amniga ayaa haddana la filayaa in marka baaritaanadaasi soo dhammaadaan loo soo bandhigo warbaahinta. Intii ay socdeen howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Gaalkacyo waxa ay gacanta ku dhigeen horraantii bishan hub iyo saanad la sheegay in loo waday argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xaradheere, waxaana ay sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkii waday, kuwa oo haatan ku jira gacanta ciidamada amniga. Howlgalladan lagula dagaalamayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Mudug, kuwa oo sheegay inay gacan ka siin doonaan ciidamada amniga la dagaalanka iyo ugaarsiga kooxdaasi. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.